Kulan habboona daawadayaal, idil ahaanba meel kastoo aad dunida ka joogtaan, soo dhawaada. Halkan waa Shamise TV. Qaybtan, daawadayaal, waxaanu si weyn ugu qaada dhigi doonaa laba qodob oo waaweyn oo muhiim ah. Qodobka koowaad, wafdi ballaaran oo ka socda saaxiibada Soomaaliya xubnooda ku sugan magaalada Muqdisho uuna hogaaminayo wakiilka Qaramada Midoobey ee Soomaaliya James Swan ayaa ku wajahan magaalada Kismaayo ee xarunta kumeel gaarka ee maamulka Jubbaland. Waxaa la tilmaamaya James Swan iyo sidoo kale xubnaha xilligani uu hogaaminaya ee ah saaxiibada Soomaaliya kuwooda xilligani ku sugan magaalada Muqdisho ee doonaya inay gaaraan magaalada Kismaayo in qorshaha weyn ay u tegayaan magaalada Kismaayo ay tahay inay kulamo la qaataan madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, iyo sidoo kale in la tilmaamay in sida xogta xilligani lagu helay ay si weyn ogala hadli doonaan dib heshiisiin ay doonayaan isaga iyo sidoo kale madaxweynaha dowladda Soomaaliya inay si weyn u kala dhex dhigaan, iyo sidoo kale qorshuhu inuu yahay in Axmed Madoobe uu ka qayb galo gogosha uu fidiyey madaxweynaha dowladda Soomaaliya. Waa Xasane. Kulan magaalada Muqdisho maalin ka hor ka dhacay ayaa la tilmaamay inay James Swan iyo sidoo kale xubnaha saaxiibada Soomaaliya ay u sheegeen madaxweynaha dowladda Soomaaliya iyagu inay keenayaan, mas-uuliyaddeedana qaadanayaan Axmed Madoobe, iyaguna sheegay keenitaanka Axmed Madoobe inay tahay mid ay xilligan uga gol leeyihiin in gebi ahaanba looga gudbo dhammaanba xilligan caqabadaha taagan iyo sidoo kale dhibaatooyinka xilligan ku gudbana dowladnimada Soomaaliya. Waxayna sheegeen madaxweynaha Jubbaland inuu ka qayb galo gogoshaasi inay muhiim u tahay ayaa mustaqbalka iyo sidoo kale dowladnimada Soomaaliya. Waxayna si toosa u sheegeen arrintaasi ka shaqaynteeda iyo sidoo kale hirgelinteeda iyagu inay xilligan ka shaqaynayaan, iyaguna dhanka kale si weyn u dul istaagay madaxweyne Xasan arrintaasi inuusan isku dayin inuu caqabadi ku noqdo. Xubnahan ayaana la tilmaamaya in lagu wado inay saacadaha soo socda ay gaaraan magaalada Kismaayo ee xarunta ku meel gaarka ee maamulka Jubbaland. Sidoo kale wararka ka imanaya magaalada Kismaayo ayaa iyaguna sheegaya inay si weyn xilligani xubnaha ku sugan magaalada Kismaayo ee Axmed Madoobe uu hogaaminayo ee maamulka Jubbaland iyaguna si weyn uga arrinsadeen waxa xilligani ay si weyn ugu jawaabayaan kulamada ay doonayaan inay la qaataan iyo sidoo kale su-aalaha adag ee uga imaan doona saaxiibada Soomaaliya iyo sidoo kale qorshaha wafdiga gaaraya magaalada Kismaayo. Wararka ka imanaya magaalada Kismaayo ayaana sheegaya in Axmed Madoobe iyo sidoo kale tiimkiisu ay si weyn ugu ballameen ka qaybgalid iyo sidoo kale ajibid tilaabo kasta oo xilligani saaxiibada Soomaaliya ay la tagaan magaalada Kismaayo iyo sidoo kale xubnaha uu hogaaminayo James Swan, wixii aana ka ahayn in doorashadii ka dhacday magaalada Kismaayo laga laabto, inta kale inay aqbalayaan haddiiba xilligani saaxiibada Soomaaliya xubnahooda uu hogaaminayo wakiilka Qaramada Midoobay ay si weyn xilligan u sheegaan inay Jubbaland tahay mid la aqoonsanyayo, sidoo kale in ay ka qayb gasho ee xilligani gogasha madaxweyne Xasan una ka qayb galo madaxweynaha dowladda Soomaaliya Xasan, iyagoona damaanada qaadaya ee madaxweynaha Jubbaland amnigiisa xitaa haddii uu shirka ka dhaco magaalada Muqdisho iyo sidoo kale deegaan kale oo ka mid ah geyga Soomaaliya. Axmed Madoobe ayaana la tilmaamaya in shuruudaha uu wato ay tahay inaan doorashadiisii iyo sidoo kale waxyaabihii ka dhacay magaalada Kismaayo marnaba aan lasoo hadal qaadin, iyo sidoo kale in amnigiisa ay sugaan saaxiibada Soomaaliya, ayna si weyn u ballan qaadaan tegitaankiisa magaalada Muqdisho inay iyagu damaanada qaadaya amnigiisa iyo sidoo kale wax dhibaata inuusan kala kulminin magaalada Muqdisho. Arrintan ayaa la tilmaamaya inay tahay mid la filayo inay si weyn ay usoo dhaweyn doonaan saaxiibada Soomaaliya iyo sidoo kale inay noqonayaan doorka adag ee xilligani looga wada hadlayo kulanka magaalada Kismaayo ee la tilmaamay saaxiibada Soomaaliya saacadaha soo socda ay ku tegi doonaan. Axmed iyo sidoo kale Villa Soomaaliya aad ayay u kala dhaqaaqeen xilligani, xaaladooduna ma wanaagsana. Maalmihii ugu dambeysana waxaa si weyn loo arkiyey khilaafka Villa Soomaaliya sidoo kale ee maamulka Jubbaland inuu ahaa mid sii xoogeysanayey maalinba maalinta ka dambaysa, iyo sidoo kale maamulka Jubbaland inay culaysyo xoogani kala kulmayeen ee Villa Soomaaliya, iyadoona la tilmaamay in xilligani Villa Soomaaliya Jubbaland ay ku eedeynayso in doorashada xilligani ee ka dhacday magaalada Kismaayo dowladda Soomaaliya isku daday inay carqaladayso tilaabo kasta iyo sidoo kale qorshe kasta oo loo qaaday, arrintaasina ay tahay mid si weyn la doonayay nabadgelyo darro iyo sidoo kale dhibaatooyin looga sameeyo deegaanada Jubbaland, maamulka Jubbalandna uu si weyn uga hortagay. Waxaase la tilmaamayaa in James Swan iyo sidoo kale wafdiga uu hogaaminayo ay kala hadli doonaan madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe in xilligani si weyn diiradda loo saaro ayaa sidoo kale mustaqbalka Soomaaliya sidii looga wada hadli lahaa, isaga iyo sidoo kale madaxweyne Xasanna ay banaanka iska dhigaan waxyaabaha hoose isku hayaan, maamulka Jubbalandna uu qaybi ka qaato geedi socodka iyo sidoo kale horumarinta Soomaaliya. Tilaabadaas ayaana la tilmaamay xilligan inay tahay midda sida weyne loo filayo in loo ambaqaadi doono, iyo sidoo kale inay tahay arrinta la rajaynayo inay halkaasi kasii bilaabato qorshaha iyo sidoo kale geedi socodka dowladnimada Soomaaliya ee la doonayo mar kale in lagu saxo dhammaanba qaladadyada xooggan ee xilligani dalka si weyn uga jira. Saaxiibada Soomaaliya ayaa dhankooda sheegay iyagu inay wadadaal iyo sidoo kale waqti dheeraada ku bixinayaan arrinta la xiriirta in si weyn xilligani loo qabto doorasho degdega iyo sidoo kale dagaal adag oo lagu qaado xilligani Aas iyo sidoo kale Daacish, laguna xoreeyo deegaano badan oo ka mid ah geyga Soomaaliya. Axmed iyo sidoo kale tiimkiisu waa u guul haddii James Swan iyo sidoo kale xubnaha uu hogaaminayo ayna ka mid yihiin wakiilada.
Ingiriiska iyo sidoo kale Maraykanka iyo sidoo kale Sweden ay si weyn u tagaan magaalada Kismaayo in Axmed Madoobe ka codsada ka qaybgalka shirka, iyaguna ballan qaadaya amnigiisa iyo sidoo kale wax kastoo isagoo ku saabsana safarkiisa, iyo sidoo kale dowladda Soomaaliya inay ballan qaadaan inaysan wax dooda ka keeni karin arrimaha la xiriira doorashadii magaalada Kismaayo. Sidaasi waxaa la tilmaamaya in guul iyo sidoo kale libin weyn uu ku joogo madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, balse madaxweyne Xasan iyo sidoo kale tiimkiisu ayaa la tilmaamaya arrintaasi inay ku noqon karto dharbaaxo iyo sidoo kale jab weyn oo siyaasadeed uu soo gaaray. Villa Soomaaliya iyadu waaran ayay u jirtay Axmed Madoobe, waxayna si toos ah sheegtay inay doonayso inay usoo qabato madaxweynaha maamulka ee Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe doorashadiisii magaalada Kismaayo, iyo sidoo kale eedeymo ay u jeediyeen inuu laayay ciidamo ka mid a kuwa dowladda Soomaaliya. Waxaa la tilmaamay inay isku dayeen tillaabooyin badan oo la xidhiidha wadamada xilligan ee deriska laha Soomaaliya inay si weyn uga qayb qaataan soo qabashada Axmed Madoobe. Dowladda Kenya ayaana qorshahaasi oo dowladda Soomaaliya si weyn u doonaysay jabisay, kadib markii safar Axmed Madoobe uu ku tegay magaalada Nairobi dhowr jeer, xilli dowladda Soomaaliya Kenya isku dayday inay usoo gacangeliso Axmed Madoobe, balse dowladda Kenya sheegtay inaysan xilligan diyaar u ahayn kumilanka xaaladda siyaasadeed ee ka jirta gudaha Soomaaliya. Arrintaa waxay keentay, sida xogaha lagu ogaaday, in madaxweyne Xasan uu colaadiyo dowladda Kenya iyo sidoo kale inuu ka codeeyo musharixii hoggaanka Midowda Afrika markii loo baratamayey ee dalka Itoobiya, gaaran caasimadiisa Addis Ababa ka dhacday, iyo sidoo kale inuu u codeeyo hogaamiyihii iyo wasiirkii arrimaha dibadda ee dalka Jabuuti. Arrintaa wixii ka dambeeyey, Kenya iyaduna waxaa la tilmaamaya inay si weyn u bilowday qorshayaal iyo sidoo kale tillaabooyin ka dhana dowladda Soomaaliya. Tani ayaana la tilmaamaya inay dhanka kale si weyn ugu muuqato Villa Soomaaliya inay wejigabax kala kulantay dowladda Kenya, balse waxaa la tilmaamaya xilligan inay muuqanayaan dhaqaaqyo badan oo siyaasadeed oo madaxweynaha dowladda Soomaaliya Xasan isku dayay arrimahan inuu si weyn guul weyn uga gaaray, intaba inay fashilmeen. Dhammaanba arrimaha taagan iyo sidoo kale xaaladaha isa soo taraya maalmihii ugu dambeysay, howlo badan oo la tilmaamay inay dhib iyo sidoo kale dhaawac iyo fashil xoogan intaba ku noqdeen ciidamada Soomaaliya ayaa la tilmaamay inay si weyn u qaaday dowladda Soomaaliya. Qaybo badan oo ka mid ah garoomada diyaaradaha deegaanada Jubbaland, gaar ahaan gobolka Gedo, ayay dowladda Soomaaliya xayiraad saartay, dhibaatooyin kala duwanna ay kala kulmeen bulshada gobolkaasi. Garoonka diyaaradaha degmada Dolow ayaa xiran in ka badan 3 bilood, halka garoonka diyaaradaha ee degmada Baardheere isagu maalin uu xiran yahay, maalina furan yahay. Waxaa sidoo kale muuqanaysa dowladda Soomaaliya dagaalka adag ay la gashay Axmed Madoobe inuu dhanka kale saameyn xoogan ku yeeshay bulshada deegaanada Jubbaland, inuu dhibaato weyne ku hayo reer Jubbaland, iyo sidoo kale dowladda Soomaaliya duulaankeeda iyo sidoo kale xilligani dagaalkeeda siyaasadeed ee Axmed Madoobe inuu u muuqanayo inuu si weyn u saameeyey bulshada deegaanada Jubbaland. Xilligani waxaa la tilmaamayaa inay muuqanayso in Axmed uu gul weyne ka gaaray qorshihiisa siyaasadeed. Villa Soomaaliya in afka ciidda loo daray madaxweyne Xasan iyo sidoo kale tiimkiisu xilligani waa ogsoon yihiin haddii Axmed Madoobe uu ku helo sharciyad hogaamiyaha Jubbaland inaysan rajo ka qabin inuu xilligani la shaqeeyo iyo sidoo kale inuu la galo xilligani isbahaysi aad u xoogan, halkaasina ay muuqato kala tagooda. Axmedna marnaba uusan aqbali doonin doorashada xilligani doonaya madaxweyne Xasan mar kale inuu kusoo laabto hogaanka Soomaaliya. Arrintaana waxaa la tilmaamayaa inay dhibaato iyo sidoo kale dhaawac xoogani ku tahay dowladda Soomaaliya, oo la tilmaamaya inay muuqanayso Puntland oo ah maamulka ugu miisaanka culus ee geega Soomaaliya xilligani inuu si weyn uga horyimida qorshaha madaxweyne Xasan. Dhanka kale, haddii uu Jubbaland taageero uga helo, iyadana u muuqanaysa in madaxweyne Xasan iyo sidoo kale tiimkiisu si weyn looga itaroonaaday iyo sidoo kalena gebi ahaanba lagu jabiyey qorshe kasta iyo sidoo kale arrin kasta ay xilligan ay doonayaan. Tillaabooyinka muuqanaya iyo sidoo kale xilligani xaaladaha isa soo taraya intaba waxay banaanka keenayaan Villa Soomaaliya oo la tilmaamayo inay xilligani la kulmayso arrimo badan oo ay si weyn uga shaqaysay, dacaayado iyo sidoo kale duulaan kala duwan oo qaaday, intaba inaysan xilligani wax siyaasadda oo xilligani uga soo kordhay aysan jirin. Axmed Madoobe iyo sidoo kale tiimkiisa ayaana la tilmaamaya inay ku dagaalameen magaalada Kismaayo, walow qaybo badan oo ka mid ah gobolka Gedo degmooyinkiisii laga qabsaday, si toosana loogala wareegay, maamullo cusubna loo samaystay. Haddana qaar badan oo ka mid ah siyaasiyiinta, cuqaasha iyo sidoo kale waxgaradka Soomaaliya digniina ay soo saarayaan waxay ku sheegayaan inay laga marmaan tahay gogasha madaxweynaha dowladda Soomaaliya Xasan oo dhigay in laga qayb galo gogasha, inaan la siyaasadaynin, dhammaanba hogaamiyaasha inay xilligani ka qayb galeen gogasha. Gogasha qaar waa soo dhoweeyeen madaxdii hore ee dalka, qaarkoodna waxay sheegeen gogashaas inaan looga baanayn saamilayda siyaasadda kuwooda xilligan aan xilalka haynin iyo sidoo kale madaxdii dalka soo hogaamisay, balse ay sheegeen marka hore gogasha inay u dhacdo maamul goboleedyada iyo sidoo kale dowladda federaalka ee Soomaaliya, halkaasina ay tahay meesha ay talada ka dhoshay, sida uu sheegay madaxweynihii sagaalaad Maxamed Cabdullaahi Maxamed Farmaajo mar isagoo arrintaasi uu ka hadlayey. Isku soo duba, xaaladda ayaa xilligan u muuqanaysa mid sii xoogeysanaysa, iyadoona dhanka kale la tilmaamaya Axmed iyo sidoo kale Villa Soomaaliya kala dhaqaaqoodu inuu yahay mid xilligani cirka isku sii shareeraya saacadba saacadda ka dambaysa, iyo sidoo kale in xilligani ay muuqanayso in Axmed oo sidoo kale Jubbaland ay si weyn ugu diyaar garoobeen.
Qorshe kasta ay si weyn uga hortegi karaan duulaan kasta iyo sidoo kale xeelad kasta ee laga soo abaabula Villa Soomaaliya, halka sidoo kalena tilmaamay inay Villa Soomaaliya iyaduna doonayso in xubnaha wakiilada saaxiibada Soomaaliya ee xilligani culaysyada xooggani ay kala kulmayso ay ku qanciso xaaladdan inaysan iyaga ahayn iyo sidoo kale dhibaatada iyagu inay xilligani ka weyn tahay. Inta ayaanu ku samarayna baynteena qaybtan. Intaan ku kulmi doono muuqaalkani muuqaalka xiga, sida ayaa maana la kulanta dambe xiisa.